Muddadii aan cusbitaalka joogay aan maamulkeeda ahaa waxaa laga joogaa sanad iyo 3 bilood. Maalin jimcaana waa la ii dhibay, maalin jimca, maalin sabtiyana waan wareejinaya. Muddadii aan cusbitaalka joogay, falilah alxamdu, cusbitaalka qaybo badan baa u shaqaynayey: qaybta bukaan socodka, qaybta bukaan jiifka, dhammaan carruurta iyo dadka waaweyn, qaybta qalliinka, qaybta shaybaadhka, emergency-ga, qaybta farmasiga, sidoo kale qaybta nafaqadarrada. Intii aan joogay waxaa cusbitaalka u soo kordhay in la furo qaybta baadhista xanuunka TB-da oo iminka muddo sanada si fiican u shaqaysa. Sidoo kale in la soo kordhiyo adeega talaalka carruurta oo markii hore cusbitaalku aanu lahayn, oo carruurta dhasha dib talaalkooga xanaanada looga dooni jiray. Iyo sidoo kale qaybtii ilkaha oo marka hore gaab ku yara yimi shaqadeedii oon ku howlanayn iminka in dib loo furo hadduu la yidhaaho. Sidoo kale cusbitaalka waxaa u soo kordhay intii aan xilka hayay mashiinka X-rayga ama loo yaqaano raajada ee lafaha lagu sawiro dhaawacyada jajabka, mashiinka ilkaha oo marka hore uu yaalay laba kursi oo yaryar, u soo kordhinay mashiin weyn oo casriya. Sidoo kale cusbitaalka qaybtiisa shaybaadhka qalabyo ka dhinnaa oo ka mid yihiin microscope-ka oo markii hore hal microscope oo ammaane ah inoo yaalay, hase ahaatee mid cusbitaalku leeya aanu keennay, qalabka loo yaqaano centrifuge-ka oo xumaa oo iminka laba cusub la keenay. Sidoo kale haamaha oxygen-ta oo cusbitaalka ku yaraa oo markaa dhowr qof ama qalliinka lagu galo hore u dhammaan jiray oo iyaguna aan soo kordhinay. Mashiinka loo yaqaano autoclave ama lagu sifeeyo qalabka qalliinka lagu galo oo ku yaraa cusbitaalka aan iyaguna soo kordhinay ilaa saddex xabo. Dhanka shaqaalaha waxaa aan la wareegay 32 shaqaale. Iminka cusbitaalka waxaa ka shaqeeya 39 qof marka agaasimaha laga reebo. Waxaanu dib habeyn u sameynay nidaamka shaqaalaha. Awal hore cusbitaalku muu lahayn xafiis shaqaale ama HR-ka loo yaqaano, oo mas-uuliyadda shaqaalaha o dhan waxay dusha ka saarneyd agaasimaha. Taanoo ka duulana waxaanu sameynay maamul daadejin si markaa shaqaaluhu ay u helaan xafiis laga maamulo oo u gaara oo cabashadooda iyo tabashadoodana kusoo gudbistaan. Tirada shaqaalaha sidaan hore kusoo sheegay waa 39 qof. Waxaa payroll-ka ku jira 10 qof oo keliya. 10-kaa qof waxay u badan yihiin shaqaale hoosaad. Waxaa shaqaale caafimaadka ah ama xirfadle caafimaadka ah saddex qof oo keliya: waa hal dhakhtar, hal kalkaaliye iyo hal umuliso. Cusbitaalka waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa ama caawiya iminka 20 shaqaalaha ka mida waxaa gunaysa ama ku jira mashruuca damaca caafimaad ELAT. Hal qof waxaa laga guneeya hay-adda Gavi ee talaalka. 11 shaqaale ah cusbitaalka ayaa guneeya oo mushaaraadkooga bixiya. Inta ka soo hadhayna si volunteer a cusbitaalka ku jooga. Halkaa waxaan ku adkaynayaa hay-adaha cusbitaalka caawiya ee mashruuc mashaariicdaasi ka socda haddii ay istaagaan, waxaa cusbitaalka usoo hadhaya payroll ku jira shaqaale rasmiya ah waa 10-kaa qof aan sheegay, weliba saddex qofun ay shaqadii caafimaadka gacanta ku haynayaan. Mas-uuliintii way joogaan wasaaraddu isu duwe. Halkaa waxaan ku adkaynayaa in hawshaa si deg dega looga howlgalo. Adeegyada kale aanu cusbitaalka kusoo kordhinay waxaa ka mid ah inaanu samaynay siddeed campaign oo kala dambeeyey oo nugu tala galnay dhakhaatiirta takhasusaadkii inay cusbitaalka imaadaan, dadka deegaanka iyo dadka kale tuulooyinka ka agdhowba degan ay bartan ugu shaqeeyaan.
Marka aan ka bilaabo waxqabadka isbitaalka, Waxa aan anigu imi xilligaa 2013-kii, xilligaas oo ay albaab walba ka saaraayeen oodi oo aan wax allaaliyo wax lagu kiciyaa aanay jirin, dayrku bannaan yahay, dhismahaas oo keliya uu yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu isoo gaadhsiiyey inaan ku biirino 11 dhismo oo kale oo kala ah. Waxa weeyaan saddex waar oo kani ka mid yahay, oo qaybtaa farmasiga iyo intaa ku dhisan, stoorkaa yar, meesha cuntada, halkan biyaha lagu sameeyey, stoorkan dambe halkaa isagana ah haddii beydkeeda leeyahay laabka. Adigu 11 dhisme oo intii aanu joognay aan la dhisay, kuna kala tusan yihiin, kuna kala suntan yihiin. Toddoba ka mida anigu aan ku suntanahay, laba uu Dhakhtar Farxaan oo agaasimihii imika lagu bedelay Kamaal uu ku suntan yahay. Dhismaha u dambeeyey oo uu nagala howlgashay dowladda hoose oo keliya. Dhammaan dhismayaasha aan ka sheekeeyey, kaa dowladda hoose nagala howlgashay mooyaane, waxaa wada dhisay dumarka Gaaroodi iyo qayb ka farcantay. Kow, sariirahaan waraajinaynaa waa 54 sariirood oo shaqaynaya. Waxaan wareejinaynaa 78 furaash. Taylarka wax lagu riixo waa toddoba xabo, wheelchairs waa 17, biraha dadka lugaala ay ku boodaan ama curyaanka la siiyo waa 165, biraha dadka jabe ee ay hordhigaan waa 17, mishiinka suuxdinta, kuraasta ilkaha waa saddex, mid cusub oo qalabkiisoo dhammi u dhammaystiran yahay iyo mid yar oo isna qalabkiisu u dhammaystiran yahay iyo mid hore oo qoladaa gaaradi ku jirtay. Saddexdaa kursiba waa yaallaan. Qaybta qalliinka waxaa yaalla saddex sariirood oo qalliin. Qaybta X-raygii oo isaguna waxaa jira isaguna dhex yaalla oo uu ku suntan yahay isaga iyo mashiinka weynba Dhakhtar Kamaal. Fetal monitor waa afar, oo ti ka aan uga dan leeyahay waxa weeyaan ka imika loo baahan yahay ee meesha marka qaliinka la sameeyo loogu qaliin badan loogu baahan badan yahay ee ah bahalka yar ee lagu koriyo ciyaalka marka ay dhashaan, oo inoo yaallay intaasba oo la socday qalabkaa berigaa hore la keenay, isaguna wuu inoo yaallaa. Wuxuu u baahan yahay in meel loo dhiso, lagu sameeyo wixii dhicisa ama aan jidkoodu dhammayn loogu shaqeeyo. Waayo wuu inoo yaallaa. Laydhkiina wuu inoo yaallaa. Waxaa laydhka yaalla hal mishiin oo weyn, laba qaybood oo laba system oo ah solar system oo midna 30 xaba saaran yihiin, midna 34 xaba saaran yihiin.
Aniga ka Doctor Caw ahaan, haddaan intiina aan garanayn, kolley in badan oon isgaranaynaa, intiina aan aqooni lahayn haddaan iskaga waramo, waxaan ahay dhakhtarad muddooyinkii ugu dambeeyey sanad iyo 7 bilood isbitaalka degmada Salaxley ka howlgelisay qaybta hooyada iyo dhallaanka. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaanan ahayn qof ku cusub reer Salaxley, oon ogahay qofka ugu xogogaalsan baahiyaha asaasiga ah iyo dabeecadaha bulsho walba. Dabeecad bay leedahay. Dabeecadaha reer Salaxley inaan aada u aqaano. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas-uuliyiintiisa ugu horeeya Doctor Mahad, agaasimaha qaybta TB da Doctor Caalim, he was my classmate isaguna. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin siday had iyo jeer goldaloolada isbitaalka dhakhtarka uga warhayaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa boardka isbitaalka oo naf iyo maalba u huray sidii isbitaalkaasi u shaqeyn lahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururka Gaaroodi oo dhismaha, sida la sheegay, dhismaha maanta aynu fadhino suuro geliyey, la-aantiina aanu isbitaalkaasi shaqeeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa muwaadiniintii ku deeqay dhulkan aynu ku adeegayno ee maanta aynu fadhino. Haddaba waxaan wataa saddex codsi. Codsiga koowaad wuxuu ku socdaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo mas-uuliyiintiisa Doctor Mahad inaga joogo, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, iyo codsiga labaad oo ku socda golaha deegaanka degmada Salaxley oo maayarkii joogo. Wax codsiga saddexaadna waa bulshada. Codsiga koowaad, wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, anigoo dhakhtar ah, maalintii xilka Doctor Kamaal la wareegayay horena aanu sheegay.
Waxaan ahay dhakhtarad ka shaqeysa qaybta dhallaanka iyo hooyada. Waxaa jirta mararka qaar inaan u qallo ilmaha. Doctor Mahad waa dhakhtar obstetric gynecology marka laga reebo xilkiisa oo fahmaya oo inu qallo ilmaha oo xaalad culus ku jira. Ma haysano meeshii carruurta lagu xadaananeedeeyey ee loo yaqaanay neonatal ICU. Marka waxaan door bidaa intan hooyo jeexi lahaa anigoo neonate-kii hayn meesha carruurta xadaanada in aan Hargeysa u dirno. Waxa bulshaduna bulshadan danyarta ay u badan yihiin inaan Hargeysa loogu tegin dhakhaatiirta waaweyn, adeegii halkan buu ka furan yahay. Inay wasaaraddu 3dii biloodba dhakhtar senior ah noogu soo qoraan. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Salaxley. Horta waxaa la idhahdaa xuquuq kasta waxaa ka dhasha waajibaad, waajibaad kastana waxaa ka dhasha xuquuq. Bulshadu xaq waxay noogu leedahay inay nala xisaabtamaan oo inoo yimaadaan oo idhahdaan isbitaalkii guddi deegaanka ah. Marka isbitaalka boardkiisa laga yimaado, odayaasha deegaanka, cuqaasha, ganacsatada, uma aaminsani inay tihiin bulsho dad. Kamaal wuxuu sheegay inay dad danyaraa loo adeego, waa run, laakiin Soomaalida dhaqan bayn leenahay, qof walba qofkiisa faamiliga isaga caawiya. Ma aaminsani bulshada reer Salaxley ganacsatayaal iyo taajiriin baa laga laayay, waa la hayaa, laakiin waa inay dadkooda caawiyaan. Isbitaalka aanay dowladdu ku eegin. Dowladdu waxa weeye waa guidance. Haddaad adigu wax la tustid baahidaada, waxna aad qabatid, waxaaga waxbay kuugu darayaan. Marka bulshada waxaan ka codsanayaa inay nala xisaabtamaan, noo yimaadaan, annagana na aaminaan.
Maanta xilkii ina baa la wareegtay, waan la dardaarmaynaa un. Adeer, aad baan kugu salaamayaa, aad baan kugu ducaynaya. Waxay ka soo jeedaa qoys aqoon leh. Waxaad ka garanaysaa siday noola hadlaysay. Waa inan aqooni ku dheehantay, waa inan lagu soo tabcay. Annaguna, adeer, waxaanu kuu ballan qaadaynaa intii aanu ku tiirin karno inaanu ku tiirino wixii aad nooga baahato.
Ugu horeyn waxaan u ducaynayaa madaxdii hore ee cusbitaalka madaxda ka ahayd ee uu hogaaminayo Dr. Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan Axmed iyo Jawhar Cali iyo Xamseba. Yani Jawhar wuu soo dallacay, labada kalena insha Allahu iyaguna way dallaci doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Cawo iyo Maxamuud iyagana waxaan u rajaynayaa muxuu ahaa in shaqada ay sii labanlaabaan oo cusbitaalka halka ay kasii dhaqaajiyaan. Ka wasaarad ahaan kabkii cusbitaalka waanu kordhinay oo markii hore wuxuu ahaa 21 milyan oo quarter ah, yani 3 bilooda. Imika waxaanu ka dhignay 30 milyan. Marka uu yaryahay, laakiin way sanad walba way sii soconaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Way sii soconaysaa. Taasi waxaanu sidaa u samaynaynaa oon maalinba wax yar loo kordhinaya in ka dowlad ahaan aynu isku filnaano oo payrollka uu ku shaqeeyo, maadaama hay-aduhu marna yimaadaan marna ay gaab galaan. Payrollkana insha Allahu tacaala calafkiina ka qaadi doontaan oo kolley waxbaad heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloon codsanayaa cuntadii cusbitaalka lagu karin jiray, maadaama dadka laga keenayo meelaha, in la joogteeyo oo kabkaasi waxa ugu badan ee lagu qabtaa waxay ahayd dadkeena, maadaama miyi iyo meelo fog laga keenayo, in cunto loogu sameeyo. Marka intaana la joogteeyo waan ka codsanayaa maamulka cusbitaalka. Waxa kale oo ka wasaarad ahaan aanu soo kordhinay qeybta muxuu ahaa caruurta nafaqadarrada la jiifiyo ee SC-ga loo yaqaano. Waxaanu gunayn doonaa hal dhakhtar muddo sanada haddii Ilahay idhahdo. Imanka labadii sane u dambeysayba dhakhtarku wuxuu ahaa bilaa gunno. Marka dhakhtarka insha Allahu tacaala gunadiisu waa naga diyaar muddo sanada haddii Ilaahay yidhaahdo, si markaa ay noogu shaqayso qaybtii la jiifinaya carruurta markaa nafaqadarrada hayso ee caanaha la siinayo.